Gobol oo mootaaleeya oo caadiga ah waa gaabanta mootay makuu dhiibaayay saan waaye ay dhihi jireen.
Waa aroor hore, Cabdikariin Axmedna wuxuu diyaar garow ugu jiraa shaqo maalmeedkiisa. Ninkan wuxuu tan iyo bishii Maaj ee sanadkan dhaqaale gaaraya $30 ilaa iyo $40 uu maalinkii ka helaa bajaaj uu ugu shaqeeyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Shaqadan ayaa ka saartay baagamuundinimo oo muddo ku jiray.
Noloshayda wax badan ay ka bedesho waa maasha Allah waaye. Horta alyoonkeena waa ka helnaa, waana shaqaysanaa, dad ninfacina ma tuugno. Aniga halkan waxaa imaadaa 12-ka subaxdii ilaa awada 6 saac aan shaqeeyaa.
Maxaa shuruudo lagugu xiray?
Shuruud waxaa lagu xiray 6 saac haddaa dhaaftana adag kuu taalaa. Intaas waa shuruudda lagu xiray.
Mararka qaar ma dhaaftaa mise?
May, ma dhaaf, 5 saac bar meesha lagu galo iska soo cararaa.
Laakiin caqabadihii kala duwanaa ee uu wajahayay waxay ku leeyihiin xasuus gaar ah.
Gobol oo mootaaleeya oo caadiga ah waa gaabanta mootay makuu dhiibaayay saan waaye ay dhihi jireen. Shirkadda maasha Allah si cajiib ii soo dhaweyso. Gobol waa gaabanta iyo saana tahay iyo midhe. Liis ma leedahaa? Liiska waa kana bis damiin keenso. Qofta mootaa rabaa haddaa tiraa waa gaabanta ku leedahay mootan kuu dhiibayo. Sidoo kale ma xamaalo kartid. Waa baxa haddaa tiraa kaaratiga soo xamaalo ma xamaalo kartid. Kaawa ka shaqeeya haddaa tiraa ma ka shaqeyn kartid, ma xamaalo kartid. Halka mid oo aan ku shaqeysan karo waxaa waaye mooto le waaye. Ilmo yaryariisana waa ii joogaan, hooyo iyo aabana, hooyana waa joogtaa, aabba waa meel kale oo iska jiraaba. Anaana bilo.
Mootada uu wadaha ka yahay waa kiro. Maalinka uu howlgalo waxaa laga qaadaa $15. Wuxuu sheegay inaysan culays ku ahayn lacagta uu siiyo milkiilihiisa, islamarkaana marka uu bixiyo biilka reerka iyo waxbarashada carruurta uu u soo haro dhaqaale bil kasta uu kaydsado. Fursadda uu helay mid la mid ah waxaa ku naaloonaya 200 oo dhalinyaro, kuwaasoo wajahayay shaqo la'aan.
Mootooleyaa noqday, saas darteed waxa aniga aan gada karo oo mootaa markaas ma jirin. Nin xaaslaa oo ilmoolowna u ahaa oo xooggiis wato. Waxaan ku soo biiray shirkaddan Albarako, waxaan ka helay shaqo abuur. Alxamdulilah, qoyskii 100% micnaha yani sida cidda sarta maaragtay uu nool yahay xooggigaana ka cunaa, ma fahanta? Dadku bini'aadamku waa kala aqli badan yahay, waana kala nasiib badan yahay. Ninkan wuxuu Ilaahay nasiib u yeelay inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyaro micnaha ugu yaraan 200 ka badan, inuu micnaha subaxii ay soo wada shaqo tagaan, cawadana ay ku faraxsan ee qoslaayo ee lacag soo shaqaysteen, khidmadii mootadii laga rabay oo kirada ahaydna iska bixiyeen, lacagna u hartay, noloshooda dabarto ku aado, ilmahooda ku aado u hartay, faraxsan ilmahooda u laabtaan.
Mulkiilaha bajaajyada ayaa dhalinyarada ku xira shuruud ah inay la yimaadaan waalid damiin ka ah iyo inay haystaan ruqsadda mooto kaxaynta. Wuxuu howshan uu bilaabay xilli bangiyada iyo shirkadaha kale ee magaalada ka jiray ay joojiyeen bixinta deymaha lagu qaadan jiray mootooyinka. Shirkadiisa ayuu xusay in dhalinyarada ay u iibiyaan mootooyin ay lacagteeda iska yareynayaan iyadoon shuruud adag lagu xirin, ama ay helayaan mid kira ah oo ay si joogta ugu shaqaystaan, iyadoo qofka danyeesha ama xanuunsada aan laga rabin lacagtii uu maalinlaha u bixin jiray.
Sida Kaaraan camal 200 oo dhalinyaro shaqo aan siino, macnaheedu waxa waaye waxaan bedelaynaa nolosha 4000 oo qofood oo dhalinyaro Soomaali ah. Waana wax aad iyo aad u fiican oo isbeddel magaaladan ku keenayso. Markaa ka soo qaadidna 4000 inay family oo shan qofood ay leeyihiin, marka waa 20,000 oo nolosha magaalada Xamar dadka degan Soomaaliyeed isbedelayso. Maasha Allah, isbedelo aad iyo aad u markee waxaa waaye qof oo shalay aan maareyn karin ciddiisa ama xaaskiisa, caruurtiisa wax siin karin, oo hadda maaragtay oo ii duceynayo oo dhahayo: "Wallaahi waxaa waaye maasha Allah, hadda waxaa waaye waa shaqeeya, waagii hore wax ma heli jirin, hadda waxaa waaye waxaan ka maareeyaa xaaskayga, waalidiinteenna ayaan ka maareeyaa." Haddana isla markiina xataa qaara waxaa waaye waxay gelayaan ayuuto, wax la dhaho ayuuto. Ayuuto xataa dadkii dhallinyaradii inay maaragtay ay lacag save gareeyaan si ay muraabaxa u qaataan. Marka totally 360 degree isbeddel ayaa u yimid. Marka inaan isgarabsanno oo aan isku nimaanno oo aan waddankeenna qof noo bedelayo ama qof noo horumarinayo ma jiro, in aan annaka Soomaali ahaan isku tashanno oo waddankeenna hore u marino, dhallinyaradeenna shaqo aan siino, sababtoo ah dhallinyarada waa lafdhabarka waddanka. Hadduu Ilaahay ku roon yahayna, dhallinyarada haddii ay shaqo waddanka helaan, Waxa waaye waddankooday joogayaan, waanu u baahannahay barke waddankan waxa bedeli kara oo shaqayn kara waa dhallinyarada.
Dhalinyaro badan ayaa weli helin fursad ay wax ugu bedelaan dhaqaale darada haysata. Tani waa caqabad aysan hadda jirin cid si gaar ah uga shaqaysa xalkeeda.